Caqabad ku ah mise ka soo horjeedo Sundus ayaa aniga dhahay. Sundus waxay ku qaldan tahay iyo waxay saan ku tahay iyo Sundusaa saan ah iyo waxyaabahaas maan afkayga maqasheen garaalay taqaanaaye. Mise Sundus dadkanaa laga xigaa? Sundus waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar in adeertaya, waa gabar boqorana boqorada. Like wax dhibaato iyo dulmi midna anigu kuma hayo Sundus, lagamana yaabo inaan ku hayo inaan iyada u hiiliyo oo garab istaago oo ayada garabkeeda aan noqdo, in adeerkeeda garabkeeda kasoo muuqdo aan noqdo maahane. Lagama yaabo in macnaha like Sundus dee ani aan waxyaabo qaldan inaan ka sheega. Never, ma dhacayso. Sundus ka dhaafay, gabar Soomaali inaan wax ka sheega xataa lagama yaabo. Gabar Soomaali xataa inaan wax ka sheego oo wax aan dhaho xataa lagama yaabo. Laakiin cunugan yarka ah ee meelaha ordaayo ee Jabra la leeyahay wuxuu xoqonayaa ficta meel kasta. Waxa uu rabaa dhiiqada gabadhan uu geliyey in micnaha laag uu qof kale madaxa inuu ka saaro. Maanta oo dhan wuxuu rabaa barnaamijyo iyo dagaallo iyo waxyaabo badan inuu sameeyo. Munaafiq aan laga munaafiqsanayn haddaa maqashid waa Jabra. Jabra waa munaafiq aan laga munaafiqsanayn. Gabadhan waxa bahdilka u keensaday, waxa micnaha laag muxuu ahaay tole dhigeed inay macnaha maanta tamaartay hoos u fiiriyaan ee micnaha laag ka soo qaadaan qof cabanaayo, waxa ka dhigay in micnaha maanta ay oyso oo meeshan iyo oyso, waxa ka dhigay in micnaha Daar Calasow YouTube-keeda gacanta u galo, waxa ka dhigay in micnaha laag ay dhahdo aniga qabiil reebelaan fulo inay dhahdo, waxa ka dhigay waxaa waaye waa Queen Jabra, waa Queen Jabra. Queen Jabra waa munaafiq, munaafiq dhalay ee kadaa'iba benlow ah, weliba jisaar ah. Wax abaal ah uu leeyahay haba yaraatee iisan jirin. Haddaad maqashid qofkan wax abaal ah uu leeyahay, wallaahi ma lahan. Waa asaga, waa qof micnaha laag cuqdad ku jirta waaye. Gabadhan wuxuu iskaga dhigayaa ehel iyo inuu leeyahay walaal inuu leeyahay. Wallaahusan walaal leahayn, wallaahusan ehel leahayn, wallaahusan la ahayn muxuu ahaa saaxiib leahayn. Xaasinimo lafaha kagaga jirto ayuu u wadwadaa meeshaana. 24 saacaan qabtay, 24 saac, 24 saacaa qabanaysid, waxaa kusoo kordhin kartaa niyo cunug yariisoo meelahan badboodo oo inaad jirtid iyo inaad joogtid ba aan la ogsooneyn ee micnaha bahdilana meeshaas ka fadhiyo oo mataqaanaa tuugsan ayaa tahay. 24 saac maxaa soo gudbin kartaa? 24 saac maxaa soo qaban kartaa? 24 saac waxaa soo qaban kartid iyo waxaa samayn kartid midna ma laha niyo. Maskiin yar ee meelahan badboodaa tahay niyo, kaar victim la ordaayo. Saadaqaasaan dhahay, saadaqaasaan dhahay. Anaa haddadaan kule niyo, Sundus ayaan le waa boqorad niyo, waa gabar in adeertaya, waa gabar boqorada. Inaa u hiiliya maahane kama hiilinayo, never, ma dhaceyso. Inaa u hiiliya ayada oo aan garab istaaga maahane inaan ka hiiliyo abadan ma dhaceyso. Laakiin victimnimadan iyo jijilaacan aad la ordaysid oo meelaha aad la wareegaysid oo aad rabtid dhiiqada inaad iskaga saartid, jooji. Waxaanoo dhan waxa keena waxaa waaye gabadhaa maanta fiiriya, ma aysan maartay oy lahayn maanta, lama dhihi lahayn muxuu ahaaye tole isheeg qof cimaamad u baahan aniga ma hoos fadhiisane. Haddaa adiga ereygaas ada dhihi lahayn, haddaada dhihi lahayn Sundus waa gabar cunug ka xanuunsan yahay, gabar ma jeerteene, haddaada gabadha ku tugsan lahayn adiga, wallahan la caayi lahayn, waxaana aysan samayn lahayn Sundus, heerkaana maanta aysan gaarin lahayn. Sundus wariyaa waxay ahayd gabdhaha meeshan loogu jecel yahay ahayd, ilaa alaankaana loogu jecel yahay. Hadday soo dhigsan lahayd game ama cimaamaday soo dhigsan lahayd ay dhihi lahayd "Welcome to TikTok", hadday bas dhihi lahayd, waa loo soo wada bixi lahaa. Daaroodoo dhan, Hawiyoo dhan, muxuu ahaaye tole cid walbaa u imaan lahayd, cid aana wadanin ma lahan. Laakiinse waxa gabadha micnaha halkaas ku dhegay ee micnaha la fatagediyey fudeedkiisa iyo baqbaqdiisa, waxa meelaha kala riday waa adiga. Cunug yaroo fudfududaa tahay niyo, fudfudadaa qabtaa, waa fudfududahay. Gabadhan waxa dhiiqeeyey waa adiga. Waqti xaadirkaana ha sii dhiiqeenin gabadhaana, waqti xaadirkaana ha sii dhiiqeenin ee dad kale tolaa ka horkeenin. Dad micnaha taageersan ee wata ee micnaha laag muxuu ahaay horumarkeeda rabo ha ka horkeenin niyo. Adigaa gabadhan dhiiqeysay, adigaa gabadhan waxaa dhahday ayadoona u baahnayn, cunug ka xanuunsanayn ee micnaha laag maartay xanuun aysan haysanin, gaajo aysan haysanin, lacag aansan u baahnayn, meeshaan laan dheereynayso la wato, meesha imaadaba saas loo soo wada yaacayo, Sundi Sundi saas lagu hayo. Ninkii hoos u dhiga waa adiga, ninka hoos u dhigay waa adiga. Fiiri, midaan idiin sheegaa, Soomaalida hal midaan qabnaa annaga. Halka mid oon qabnaa ayaa waxay ay tahay, Soomaali ma rabtaa inaa ugu sarraysid? Soomaali ma rabtaa inay ku arkaan weligaa Allaha qof haliyey inay ku arkaan ma rabtaa? Ha tusin gaajadaada, ha tusin rafaadkaaga iyo mataqaanaa iyo waxa u baahan tahay ha tusin. Haddii aad dhimanaysa xataa dhararka iska duw. Laakiin maalinkii muxuu ahaayeeto la dhahaa alla ilaahay qofkan waxaasuu u baahan yahay ama qofkan saan saan waay, maalinkii la dhahaa.
Waa maalinkii micnaha Soomaali way kuu kacaysaa, way kuu heelinaysaa, oo macnaha waxaa leeyahay qofkan waa dhibaataysan yahay, dhibaatada ka saara. Laakiin marka lagu heeliyo oo dhibaatada lagaa saaro oo lagu caawiyo, adiga shakhsiyan ahaan qofku wuxuu dareemaya ayaa waxa ay tahay in micnaha uu dareemayo inuusan ahayn asagii qofkii caadiga shalay uu ahaa, inuusan ahayn xornimadiisa. Afkiisa xornimada kuma hadlaayo oo shalay Soomaalinima lagu caawiyey oo qof micnaha la car victim loo xaq u ahaa, Allahu mustacaan, muxuu ahaaye tole sheeg dadka maartay kama hadli karo right and wrong, kama hadli karo wixii saxan iyo wixii khaldan. Wuxuu isleeyahay haddaa ka hadlaysid waxaana saxan haddaa dhahdid, amay Soomaalida shalay kugu helisa ku dhahdaa niyow qofka shalay tuugsanayaa tahay, kanaa qaldan haddaa dhahdidna ama lagaa soo horjeestaa, xaquuqdaadii oo dhan ayaa ka tegaysaa. Waxa abuserkaas iyo dhibaatadaas geliyena waa adiga niyo Jabro. Jabro waxa waxaas geliyey gabadhaas ee saan micnaha laag madaxeeda hoos ugu dhigay ee inay maanta TikTok ka dhex oyso ay Daahir Calasow akoonkooda uu gacanta ugu jiro, waxa baday waa adiga. Hadda maxaa u qaban kartaa gabadha annaga u hiilinaynay ee garab taagnayn ee na adeerteen micnaha u hiilinaynayna? Waxaad nagu soo riixaysaa fuustaa. Ciddi ka hadashabo ma rabe cid inay ka hadasho. Cid alle ciddi ka hadasho oo wax dhahdaa wuxuu iska soo jarayaa, muxuu ahaaye tole alla kuwan amay ku kashafaan ayaga fuusta ku soo riix. War cid walba mala dagaalaysaa adiga? Qof yaroo jilicsan baa tahay, cid walba mala dagaalaysaa? Yaa wax ka celin kartaa? Yaa wax dhihi kartaa niyow? Adigaaba taad adaaba dulmano ahe, adigaaba kaar ficta magaaladan ku jooge, adigaaba caawinaad u baahane, maxaa wax ka celisaa? 24 saac, 24 saac dadka beenta ka daa niyow. Cunug yariisa oo fudfudud ee micnaha laag madaxiisa iyo lugihiisa meelay kala joogaan aan ogsoonayn ayaa tahay niyow. Kaarkan fiktinimada ah iyo fuustooyinkan aad riixaysid iyo isku dirkan iyo nabiibnimadan kala dhexbax dadka niyow. Gabadhaas in adeertaa ah waxaa dhan ugu samaynaysid wax kale ma ahan, waa xarasha u haysid isku filan, waa xarasha u haysid yarka ay dhahaan Qalaf. Muxuu ahaaye tole maxaa ku qornaa Qalaf? Maxaa ku qornaa nambarkiis? Muxuu ahaa nambarkiis? Muxuu ahaa Qalaf something. Xarasha u haysid waaye. Waxaan dhan u samaynaysid wax kale ma ahan. Qalafkaas fiiri, cid dhan gabar walaaltinimo kuu soo hor fadhiisatay, walaalkaa dhigatay, kuu hiil maartay, soo garab istaagtay ayaa waxaana dhan waxaa ugu samaynaysaa haa Qalaf maartay 612. Gabar fiiri, qofka walaalkaa dhigtaa fiiriya. Soomaalidu maxaa maarta Soomaalida waxaa la dhahaa, waxay dhahdaa saaxiibkaa labadaadu indhood ku fiiri, cadowgaagana hal il ku fiiri. Sababta tan loo leeyahay mataqaanaa? Cadowgaaga waxa aad ka filanaysid iyo waxa aad ka sugaysid waa ogsoon tahay. Dagaal ma ahane nabad inaad ka sugayn cadowgaaga oo mar weliba waa diyaara u tahay. Laakiinse muxuu ahaaye tole isheeg ee saaxiibkaaga lilaahiga ah labadaadu indhood ku fiiri, sababtoo ma ogsoonid qofka uu yahay. Mas laba af leh inuu yahay ayaa laga yaabaa, sida asagoo kale tole. Gabadhaa saaxiibay ka dhigatay mar walba waxay dhahdaa walaalkey, walaalkey, walaalkey dhahdaa. Hadday ay berri ka soo cabaadi weyso, aniga koobkaas mataqaanaa, koobkaas aniga kaadi igu shuba. Inuusan maarata haddii berri ka soo cabaadi weyso, kaas magacayga Saadaq ba aan dhihina. Waraa Hodmanay, gabadhii soo garab istaagsanayd ee intaas ku hiilinaysay ee macnaha intaas Hodmanay boqoradda aa soo saaranaysay ee meeshaa ku qoranaysay, ninka waxa ogaa ku sameeyaa tahay isku filan, ninka waxa ogaa ku sameeyaa tahay oo lacaga ku siinaayeen. Gabadhii kale maxay ahayd? Ii soo qoray gabadhii kale hadda cusbeed giftaradeed oo loogada guduudka u saaranta ii sheeganiyo. Gabadhii giftaradda hadda mar dhow soo baxday hadda qolka soo furto. Ashaad Guurto, Ashaad Guurto, thank you, thank you brother. Ashaad Guurto oo intaas ku soo garab istaagsaneed, ninka waxa ogaa ku sameeyaa tahay. Dadkii wax ku siinaya, xoolaha ku siinayay ee ku garab taagnaa ee ku hiilinayay ee ku lahaa qaado, yeel yeel ku lahaa, ayaaba waxaan ku samaysaybo, ayaa waxaan ku samaysay. Maxaa la alaa gabar micnaha laagsaana wax aan lagaa filanaynin ma lahan. Kaada nijaas, kaada nijaas kala jirin ee bastard ah ee ruufyaan ah ee wax caqabada uusan lahayn ee weji Oromo ah leh waa adiga niyo. Bastard iyo bastard kala jirin. Maba ahaba qofkan Soomaali. Qofkan wallahi si fiican loo soo baaro, wallahi uusan dhaqan maartay ma jarteen lahayn, wallahi uusan dhaqan Soomaali uusan lahayn. Waa xasid niyo. Kan waa Orom, Orom dhala niyo. Kan Jabra leeyahay, Queen Jabra, waaba Oromba niyo. Aabbaha iyo Oromkaa tahayba was ee xasidka ahaa ee wejiga Oromka ah lahaa, weji kabta ah lahaa. Yaa arka asagoo bilaa filter, afka intaas dhan yahay, afka intaas dhan yahay, wejigana asaga dhanba weji Soomaali maba lahabo. Aabbahaagii kabkabka ahaa ee Oromka u ekaa ee baktiga ahaa ee kaarka victimka ku xoqanayay ee kaarka victimka ku loolaa ee 24 hours ka qabsanayay boos bastard aan laga baastarsanayn baata. Shooladayda dambe haddaad soo geshidna aakhiraan kaa xiraaya. Waxaa tahay nahaab, nahaab dhalay ee xasid ahaa tahay, xasid, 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 xasid lafahaas kaa gashaa tahay niyo.
Abaaye, nahaabkaa taawas orod haddaan kaar victimnimo xeqo saadaqaa isoo caay shoolada dhinacaan usoo riix. Marka isku micnaha isku ceeb qari, isku ceeb qari wixii aa samaysay ee gabadha aa ku samaysay, isku ceeb qari. Anaa mar labaad iyo mar saddexaad ba anaa kulaniyo. Sundus waa gabar in adeerteya. Sundus waa gabar madaxaas ii saaran. Sundus inaa u hiiliyo oo aan garab istaaga maahane, lagama yaabo Sundus inaa ka hor imaado. Ma fahmaysaa? Sundus inaa ka hor imaado never, ma dhacayso. Dulmane aan laga dulmaneen ee maskiin ah ee ciilan baa tahay niyo. Bartaas kala bax gabadhaas, ka fogow, afaaraheeda iskaga bax. Gabadhaas godka aa u qodaysid iyo laqdabada aa ku wadid ka fogow, ka fogow gabadhaas niyo. Gabadhaas masaakiinta ah, wallaahi Sundus waxaa waaye dadka mataqaanaa fiiri oo mataqaanaa muxuu ahay tola qalbiga saafida ah leh waaye. Sundus qofka qalbiga saafida ah leh waaye ee samarka badan ee intaasoo wax usoo dulqaadanaysa waaye. Waxa uu ninkaa malayn kartid Daahir Calasow uma tegayso. Daahir Calasow inay u tagto ee hoos fadhiisato ayadoo gabar majeerteena, ayadoo gabar saansaana. Fiiri, wuxuu kasii fogeynayaa wax walbuu kasii hadlaynayaa, wax weliba uu kasii hadlaynayaa. Marka uu leeyahay Daahir Calasow ma hoos fadhiisan karto, awowgeeda awowgeed gumaysan jiray haba markuu leeyahay, maxaa meesha qabiil usoo gelinaysaa? Maxaa gabadhaan qabiil ugu lifaaqinaysaa? Maxaa gabadhaan usii fogeynaysaa? Maxaa cadowtoonnimo kaleetoole ayada iyo Daahir Calasow dhexdooda cadowtoonnimo kaleetoole maxaa usii abuuraysaa? Waa u rabtaa gabadhan in aad dishid, micnaha magaceeda inaad baabi'isid. Waa u rabtaa, waa u rabtaa gabadhan inaad ka dhigtid gabar qabiil, inaad ka dhigtid ayadoo Soomaali dhan u wada heelinayso, Soomaali dhan ay garab taagan tahay, Soomaali dhan ay maartay muxuu ahaay ay leedahay maartay walaal guulayso ay leedahay. Waa uga dhigaysaa gabar qabiil, waa uga dhigaysaa, waa qabiil madaxa ugu gelinaysaa. Waay meesha usoo qaadaysaa haa ree hebelka ayada ay ka dhalatay iyo ree hebelka Daahir Calasow ka dhashay, awowgeeda awowgeed wasi jiray, haa saan saan ay weliga tihiin. Lagama yaabo inay hoos fadhiso Daahir Calasow. No, Daahir Calasow inay hoos fadhiisato iyo hoos fadhiiso lagama hadlaayo. Daar Calasow inay hoos fadhiisato iyo inay hoos fadhiisato midaas lagama hadlaayo, meeshaas ma taala midaas. Daar Calasow iyo ayada dagaalka ma dhexeeyaan. Daar Calasow iyo ayada, Daar Calasow wax ma dhahaayo. Daar Calasow arrinta waa lukuma lahan. Fuusto kale gabadhaan ha ku riixin. Gabadhaan fuusto kale tola madaxa ugelin. Waxaan wuxuu u samaynaya, fiiri, waxa uu rabaa in micnaha laag dadkan ku soo jeestay ee micnaha laag, fiiri, always waxaa la dhahaa, waxaa la fiiriyaa the bigger picture. Wax marka ay bilowdaan waxaa la fiiriyaa maxay ka bilowdaan. Waxa uu diidan yahay raadkan inuu tirtiro ah gabadhan uu ku bilaabay oo uu leeyahay gabadhan caawinaaday u baahan tahay, iyadoo caawinaad u baahnayn, cunugii ka xanuunsaneed wixii meega loogu qaadanayo ayuu rabaa inuu baaba'sho. Marka wuxuu rabaa dabab kale inuu shido. No, always annaga haddii aan baarayno investigation, haddii aan samaynayno, waxaan ka soo bilaabaynaa waxaa maxay ku bilowdeen. Gabadhan dadnimadeedii, sharafteedii, cirdigeedii maxaa loogu gafay in gabadh faceedaa ay meeg u qaadato oo ay dhahda gabarh caawinaad u baahan, cunug ka xanuunsan yahay, game lama dheelaayo, adigaa bade. Inay oyso ay meeshan soo fadhiisato ay dhahda YouTube-kayga ha liii soo celiye, adigaa bade. In Daahir Calasow YouTube-kada gacanta u galo, adigaa bade. In gabadhan ay cabasho kale ay sheegato, waa lay dharbaaxay, waa lay dulmin jiray, waa la dili jiray, wax walbaa lagu samayn jiray, inay dhahdo, adigaa bade. Waxaanoo dhan ma imaan lahayn, all this ma imaan lahayn haddii aad jeceshahay in adeertaa oo madaxay ku saaranta. Adiga ma jeclid bahdil inaad qaadatide, waa bahdilka ugu qaadata. Waa u dhahda gabadhan waxay u baahan tahay caawinaad. Waa u dhahda gabadhan cunuga ka xanuunsan iyadoo waxba ka xanuunsanayn. Waa u dhihi weysay intaasaa TikTok joogtaaye, waa u dhihi weysay "Sundus, welcome to TikTok, waxaan u samaynaa maaragtay welcome"? Waa looga ugu soo dhejin weysay. Waa loo wada imaan lahaa, Daarood, Hawiye, Dir, cid walbaa u imaan lahayd, intaasoo Soomaaliya oo taageersana u imaan lahayd, wixii rabaan lagu dhufan lahaa, si sharaf leh meeshaas kaga bixi lahayd. Kabacdi markaas gamekeeda dheeli lahayd. Way u samaynaysaa kaar faktinimo u samaynaysaa, way hoos ugu dhigaysaa, way u leedahay way xanuunsan tahay, cunugaa ka xanuunsan, gabar ma jeerteena waaye, caawinaada u baahan tahay. See ugu tugsan kartaa gabadha? See ugu tugsan kartaa? Ii sheeg sababta ugu tugsan karta, ii sheeg. Dhibaatada dhanba waxa keenay waa adiga, saaxiib. Kullu cinda finta jir waa adiga, bastard aan laga baastarsanayn ee ruufyaan ah ee laqdaba miiran ee xasid ah ee lafaha xaasidnimo ee ka jirtay ee gabadhaan qabiil ahaan ku weerarayo ayaa tahay niyo. Waa lagu ogsoon yahay Orom iyo Oromka kala jirin ee wejiga Oromada ale ee wejiga Itoobiyaanka ale. Etoobiyana waa ka imaada niyo. Aniga waaba kaa shakiyo in lagu baaro waayaba, saaxiib, in lagu baaro waayo Queen Jabra, in lagu baaro waayaba. Adig dhiig Soomaali maba lihidbo, xasid aan laga xaasisanayn ee bastard ah tahay niyo. Sideen ku yeelo marka? Igu.
Soo degdeg. Kan kale tolo Tike la leeyahay, maxaa la dhahaa Tike? Maxaa la dhahaa magaciisa? Maxaa ugu qoran Tike something? Ii soo qora. Kan kaleto muxuu ahaa? Kan kale maxaa ugu qoran magaciisa? Tike maxaa ugu qoran kan oo asna maaragtay meelaha ordaay? Gabadhan waa ree hebel, gabadhan waa ree hebel, gabadhan waa ree hebel. Gabadhan gabar Soomaali waa niyo. Soomaalina Daarooday ka tahay, Daaroodna Majeerteen bay ka tahay. Intaasaa sii dhaafinin, intaasaa sii dhaafinin. Gabadhan jifaniicda alloos fadhiisanaysid ka daadniyo. Haddaa wax ugu qabanaysid jifa ahaan, haddaa wax ugu qabanaysid, wax u qabo, hoos wax uga qabo. In afka laga sheega meeshaan TikTok, in ay soo fadhiisto, inta qola soo fadhiisto, haa, waa gabar ree hebela laandheera. No, way ka weyntahay waxaas niyo. Gabadha waxaas way ka weyntahay, ka fogee waxaas niyo. Niicdaas yirista meesha gabadha ka fogee niyo. Gabadhaan Soomaalinimadaas ha saarnaato, Daaroodnimadaas ha saarnaato. Degto sii degaan degto, Majeerteenyiisa dhaafin. Meeshaan TikTok waa la ogsoon yahay.